Markaad mid rasaclaa isku dar lacag ka cuntaan. Part 2.
Xaaji, joog bal. Xaaji, aad baad u mahadsantay horta, alaabtan u baahnaa waad ii soo gadee.
Waa caadi, waxaa waa laisku leeyahay, mahadnaqin.
Laakiin hal mid baan niyadda ku hayay.
Waa caadi, ii sheeg wax kastoo niyadda ku hayso.
Waxaan maalmahanba niyadda ku hayay inaan iPhone 16 iibsado. Maanta waa chance, waxaan hortaaganahay meheradii iPhone-ada ee madii iibin, xaaji?
Yaa iPhone?
Haa, maxaad la yaabtay? iPhone baan doonayaa.
Meheradani waa meheradii hore, tanna waa tii hore uun lafteedii. Talo maxaa xidhiidho ka dhexeeya?
Maxaad la fikiraysaa dayla hadal?
Waxba xaaji, waan gelinayna mari.
One, two, three. Isto mi Jehovah, I am Grega. I am Grega.
Oof, macmiil qaaliya, soo dhawaada.
Waan dhownahay walaalo.
One, two, three.
Hay walaalo, kusoo dhawaada iPhone mobile nooceensiya 15kii 14kii mobile nooceensiya.
Walaal, iPhone 16 baan rabaa.
Isteji xaajiyo, iPhone 17 mu yaalla walaalo?
Walaal, iPhone 17 soo bixitaankiisii 6 bilood baa u dhiman, marka iPhone 16 baynu helinaa.
Okay walaalo, iPhone 16 Pro Max soo sii.
Alla, masaad farxadayda uga fikiraysa oo kale jeex.
May, waa caadi, intaa in ka badan ma isku leenahay.
Haye walaal, waa inoo diyaar injaris.
I am Grega.
Walaal, soo dhawow adiguna.
Waan dhawahay walaalo, ma fadhiisan karaa?
Haa walaalo, halkan soo fadhiiso.
Ood mahadsantay walaalo.
Walaal, iga raali noqda, inankan yar moo shaqayn karaa?
Ha, dhimala walaalo.
Haye walaal, waad mahadsantahay. Haye walaal, telefoon nooceed u baahan tahay?
Walaalo, iPhone 14 Pro Max baan doonayaa.
Walaal, iPhone 14 Pro Max waa inoo diyaar, lacagtiisuna waa 5500 oo doolarka Maraykanka.
Alla walaal, way badan tahe.
Waa qiimo caadigan siina walaal, $1 lagama deynayo.
Al dee walaal, inanka la saayir.
Maan la saayirna xaaji lacag? Hey, $100 baan kaa daayay.
Al, ninkan wanaagsan muxuu ahaa? Joogaan la hadle. Walaal, waxaan ku yidhi.
Hee.
Walaalo, iPhone 14 Pro Max baan doonayay, lacag 5500 oo laygu sheegay.
Haye.
Intaasoo dhanna ma haysto, lacagna 5000 oo keliyaan haysta. Ee adiga mahadsan, ma iga caawin kartaa inta dhiman?
Haa walaalo, waan ku caawin karaa, intaas wax weyn maaha, anigaa bixinaya 500 oo dhimanna sii mobilku doonayo.
Off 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 off, waan kaa filayay inaad arrinkaa tirahda xaaji.
Alla, waad mahadsan tahay walaalo.
Waa kan adigana mobilkaagu, si weliba bacdan kaaga jaray. Aad baad mahadsantahay adiga laftirkaagu.
Haye walaalo, haye haye haye.
Waaw xaaji, saad masaakiinta farxadooda uga talinaysaan ka helay.
Qof miskiin oo kuga dhibaatoonaya ma eegan karaysid, dhib ma laha intaasi.
Haa wallaahi, waxaa tahay nin fiican. Hoo, idinkana waa ka mobilkiiniye.
Isii, in badan baan sugayay aragtidiise.
Soo ma aha, aniga laftarkayga waxa markasta joogaa inaan idinka farxiyo.
Haye walaalo, maasantay, ii sheeg lacagta.
Marka la isku geeyo lacagtaada iyo lacagta inankaa, waxay isku noqonaysaa 7500 oo doolarka Maraykanka.
Haye, lambarku soo kaa ma aha?
Haa walaal, waa kan.
Waan kuu diray walaalo.
Oof xaaji wanaagsanida. Joog joog, ma u malaysaa inaad waxiloobaysid?
Maxaan ilaawayaa?
Inaan ku ilaa maantu inoo shaqaynayay hada baan marin ugu diri weyday.
Hadalkan iyo hadalkii gabadha hore isticmaalaysay labadu waa isku xidhiidhkana ka dhexeeya waa maxay talo? Haa, waa caadi, waan u dirayaa, waan kuu diray walaalo.
Waan idinka hayaa ee nagu soo noqnoqda.
Haye, namar adiguna.
Isto mi Jehovah, I am Grega.
Wallaahi waa qurac, habeenkii labaad baan marinana, waxbana ma fahmaya.